Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Jimcihii si kulul u cambaareeyay weerarkii argagixisada ee khasaaraha badan dhaliyay ee Khamiistii lagu qaaday kolonyo ay la socdeen Qaramada Midoobay oo marayay afaafka hore ee iskuulka Al Mucaasir ee ku yaala magaalada Muqdisho, sida uu sheegay ku-xigeenkiisa. Xogayaha ayaana tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi, wuxuuna u rajeeyay caafimaad degdeg ah kuwii ee ku dhaawacmay qaraxa. Wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya in cadaaladda la mariyo oo la horkeeno dadkii ka dambeeyay falkaasi, sida uu hadalka u dhigay ku-xigeenka afhayeenka xogayaha. Xogayuhu waxa uu muujiyey sida buuxda ee Qaramada Midoobay ay ula garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan argagixisada iyo weliba xagjirnimada, ayaa sidoo kale lagu yiri warka xogayaha. Ugu yaraan 8 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, 17 kalena oo ay ku dhaawacmeen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ka dhacay subaxnimadii hore ee Khamiistii. Booliiska waxa ayna sheegeen in bartilmaameedkoodu ahaa kolonyo ay lahayd shirkad amni oo ilaalisa shaqaalaha Qaramada Midoobay.